Mas-uuliyad weynaana saaran dabcan, that's why aan u dadaalayno inta tabartayna ah, laakiin isku duubniyaa number one ka ah. War waxa ka nahayo wax culus waaye, wax weyn waaye. Ma isku duubnaa karnaa? Ma isgarab sii karnaa? Ma isa shaqay karnaa? Ma u kaalmay karnaa? Ma badbaadsan karnaa hooyooyinka iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo dadka runtii ay xaaladda adag ku jiro oo meelaha fog joogo? Dabcan Soomaaliya waxay ku tiirsan tahay waa la ogyahay, waxay ku tiirsan tahay xoolo, beero, kalluunka oo runtii aan xaq u leenaha, laakiin in yar ay cunto. Intuba abaartaa saamayso. Horta dadku waxaa laga yaaba inay siraadaan kalluunka xataa abaartaa saamayso. Hadduusan roob ku di'in badda xatee kalluunka waa ku yaraanaya. Marka xoolihii hadda dhimashay bilaabeen. Xoolaha hadday dhintaanna waxaa kusoo xigto dadkaa kusoo xigo. Marka dabcan waxaa nagala doonayaa inaan iskaalmayno, shaqayno, cid alla iyo ciddii shaqaynaysana waxeeda la coordinate gareeyo. Qofku sadaqa waa baxsan karaya, laakiin sadaqada haddaad yaraa xoogo intaad meel sadaqada lagu bixinayo ku darsato, guud ahaanta dadka Soomaaliyeed weliba dad fiican waayo sadaqada baxsan, laakiin waxaa moodaa individual ay u baxsanayaan. Individualka waxaa ka fiican in sanduuqa hadda hay'adda maareynta masiibooyinka ay samaysay lagu aruursho, dadka loo qaybiyo. Dabcan annaga sanduuqaasi guddina waa leeyahay, culimo ku jirto, ganacsata ku jirto, dowladda qeybaheeda kala duwan ku jiraan. Waxaan rabnaa in si transparency ah qof kastaba shilinkay baxsan tahay inuu dadkii gaaray lagu hayo. Marka mas-uuliyaddaas runtii in aada la isu saaro, mas-uuliyaddu annaga naga bilaabataa. Waxaan maanta halkaan isugu nimiday waa wasaaraddii maaliyadda, waa maamul goboleedyadii qaar ka mid ah oo na soo gaaray, waa gobolkii Banaadir, waa xafiiskii ra'iisul wasaaraha, waa hay'addii qaranka oo statistiska qaranka oo runtii xaaladaha iyo waxaasoo dhan iyadu noo ogeed oo numberskii iyo wixii o dhan anagu xisaabtamaynay. Waxaan ku talagalna waxay tahay wadajir, qacmo wadajir wax ku jiraan ku gooyaan soo mahayn. Akhyaarta runtii haddii qofku uu is yidhaahdo, Soomaalida waxyaabaha uga nax waxaa ka mid ah qofku hadduu isagu maanta heestaahi miilka uu isagu cunaayo, waxaa laga yaabaa inuu is yidhahdo qof kalentoodna waa heystaa. Qof miilka haddaa maanta qofka uu waxuu cunaayo uu heli karo, kumanaan malaayiin aan wixii ay maanta cunaayeen ay haysanaa jiro.
Waa ku faraxsannahay inaan aragno xogta saxda ah iyo macluumaadka halkan yaalla, taladanada iyo tusaalahanaga aan ku biirino sida looga jawaabi karo, loo yareyn karo, loogu diyaar garoobin karo, looga soo kaban karo musiibooyinka iyo abaaraha dalka ka jira. Ka Galmudug ahaanna runtii state oo horumar badanna sameeyey, xaaladaha abaarahana ay aada u saameeyaan xoolaha ku tiirsan, roob yaridu ay aada u saameyso ayaan runtii ka soconnaa. Waxaan runtii SODMA iyo madaxdeedaba ka codsanaynaa in Galmudug markaan loo cantoobiyo oo si gaar ah isha loogu fiiriyo.
Waxaan leenahay runtii innaga Soomaaliya guud ahaanba waxaa ka jira abaaro badan oo sanadkan roobka ugu yaraa, gaar ahaana Galmudug. Runtii ma aha dhul lahaa markii hore webiyo, waxay ku tiirsanaayeen roobabka iyo ceelasha. Sidaas aawadeed sanadihii u dambeeyey waxaa ka jira roob yarow. Galmudugna waa runtii meelaha ugu badan ee xoolaha Soomaaliya runtii saldhig u ah. Marka sidaas aawadeed roob la'aantii waxay dhibaato weyn ku noqotay xoolihii iyo dadkiiba. Marka sidaas aawadeed waxaa lagu tiirsanaa biyaha ceelasha. Biyuhuna ceelasha waxaa biyo la helaa marka uu roobab jiraan, oo biyaha roobabka oo aruuray ayaa kor u soo baxa. Laakiin haddii roobabkii ay yaraadaan, ceelasha naftirkooda waxaa ku dhacaya daroodkii.
Tiirsanaantaas iyo roob yaridaas iyo dadkeena iska nuglaa marka horeba colaado ay u dhexeeyeen, awoodo badan ay ku tiirsan yihiinna aanan lahayn, waxay sababaysaa marka in xaalad la galo. Marka koowaad Alla ayaan weydiisanaynaa in ummaddaas Soomaaliyeed, dadkaas Soomaaliyeed uu u maciino oo u naxariisto, si naxariistiisa waasac tahay, ballaaran tahay. Alla ayaan U weydiineynaa waana baryaynaa in dadkaas uu ka badbaadiyey abaaraha iyo cabsiyaha tira badan aan ka qabno.
Afar xilli roobaad, gu iyo dayr iyo gu iyo dayr, roob ma helin dhulkan ka imi. Dhinaca hawdka Etoobiya iyo dhinaca Sanaag oo buurtaasa ayaa xoogaha roob yar helay, waa loo hayaamay. Ninkii dadku waa xoolo dhaqato wey. Ninkii xoog lahaa xoolihii buu la cararay, waa intuu ku noolaa oo noloshiisa ahayd ayuu la cararay. Gabadhihii, dumarkii, carruurtii iyo xaaskiina cidlaa looga tegey. Heer waxaa la gaaray daayeerka iyo dhurwaagu ay ugu yimaadaan guryahooda ugu yimaadaan. Biyo bacdamaana jirin. Biyuhu waa laba nooc weeye, biyaha macaan iyo biyaha hoose wey. Mar haddaan roobdiin xareedi ma jirto. Biyihii riigagii la qaseen waxa weeye way yaraadeen, way yaraadeen, way xumaadeen. Daacuun baa laga qaaday iyo diarrhea laga qaaday. Run ahaantii Soomaaliya o dhan bay wada haystaa abaartu, si kasta ina wada saamaysee. Dhibicda Ilaahay baa ina deeqi karta. Inaynu isku dadaalno oo midoowno oo tashanno oo isku gargaarno unbaa muhiim inoo ah.
Laakiin waxaa aaminsanahay in Beledweyne ay tahay meesha labaad ee ugu barakac badan. Waxaan u dhaha waxay tahay, markii laga soo barakaco Baydhabo iyo Koonfur Galbeed wixii ka imaado, meesha ugu soo horeysa soo galaya waa Hiiraan. Etoobiya qofka kasoo barakacana wuxuu soo galayaa Hiiraan. Waqooyi qof kasoo barakacana Hiiraan uu soo galayaa. Intaasba marka ma xamili karta magaaladii, ayadoo barakac horeed u sii jireen, inta badan deegaanadii xurta ahay dib loo qabsaday ee iyagana barakaceedii ay sii jireen, dalagii iyo maaragtay calafkii xoolaha iyo webigii intaba ay gaabiyeen. Waxay noqotay marka dhibaato weyn oo aysan xamili karin maaragtay dadkii ku dhaqnaayay magaaladaas.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.